Kalfadhigii 71aad ee Golaha Guurtida Somaliland oo saaka si rasmiya uga furmay xarunta Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay 56 xildhibaan. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo shir guddoominaya kalfadhigani ayaa ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin dib u dhaca doorashooyinka Somaliland.
Bariga shishe, qolada Warsangeli iyo qolada Muuse Ismaaciil arrimaheedu ma qurux badna. Maalin walba wuxuunbaa dhimanaya. Hadday sidaa ku sii socoto, dee fiditaan baa xigaya oo aynan ka howlgelin. Inay inagu fido Ilaahay kama dhigo, laakiin howlgal bay duca inaguma fillee, howlgal waa inaan ku daraa. Golahan waxaa waajib ku ah marka dee inuu dhex tago, golahanu inuu guddi iska saaro oo dhex tago oo isu jiijiido. Innaga iyo dowladdaba xil weyn bay naga saaray. Doorashooyinka lagala qaylinayo muddana waynu qabannay, haddana waa la qaylinayaa. Qayladaasuna meel quray ka socotaayo waxaad mooddaa axsaabta ayaa inagu bumbuuninaya. Axsaabta waxaanu leenahay waaqaca ha la aqbalo. Doorashadu waa muddaa loo qabtay, muddadeedina way dhacaysaa, waa inaynu ka qaybgelin. Marka dee khilaafkay kordhisaa haddii hadal la hadal hayo uu la hadal hayo, wax muddadii iska bedelayaana ma jiraan. Waxaasaan anigu qabaa, haddii muddadaa lagu qabato oo aynu ku qaban karno, oo weliba ragga ka mas-uulka ah doorashada ay nagala qayb galaanoo hadalkana yareeyaan, doorashadana loo dhaqaaqo, waa la qaban karaa. Haddii kale waynala jiitamiyo. Aynu sidaa ku howlgalno innaguna, Allana haynala qabto. Laakiin doorashadu waa muhiim, dee diyaar baynu u nahay. Wixii turxaan gelinayana aan ka dhowro, wixii turxaan gelinaya qaran ahaan maaha golaheenna melihi aan ka dhowro, qaran ahaan baan ka hadlay, aynu ka dhowro. Barwaaqo baynu joognaa, Ilaahay barwaaqo ina siiyey, waanaan nabad ku daaqno, aan nabad ku cunno oo nabad ku daaqno. Waxaan ku soo gebagabaynaya kalfadhigii 71aad waa inoo furan yihi. Ilaahay mid khayr qaba ha ka dhigo.
Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.